Timba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa soo gabagaboobay shir 2 maalin ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, una dhexeeyay guddiga fulinta ee dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa laga soo saaray qodobo adag oo bogaadintooda wata, waa haddii si dhab ah loo fuliyo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar dardaaranka la soo siiyey iyo fariinta loogu sheegay inay waajib tahay inuu qaado ayaan si weyn iniga dabageyn doonaa. Addis Ababa oo ammaankeedu uu faraha ka sii baxayo waxaa lagu qabtay xoogag hubaysan oo doonayay inay qaraxyo iyo maaragtay ka geystaan gebi ahaanba burburin hantiyeed. Sidoo kale waxaa isa soo taraya baaqyada ka imanaya diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa ee uga digaya ee dadkooda qurba, dadka aandhaho dalxiisayaashooda ku sugan gudaha dalka Etoobiya inayna tegin goobaha ay ku xooggan yihiin ama bulshadu ay ku xooggan tahay, iyagoo sheegay in Addis Ababa ay wajahayso weeraro jahooyin badan ooga imanaya oo ay ammaanka ku khalkhalgelinayaan xogaga mucaaradka ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Etoobiya. Waa sida xogaga Fana, xogaga OL ee Oromada oo bilaabay inay qaraxyo iyo inay caasimadda indhaha caalamka tusaan inay lamid tahay dalka intiisa kale ee dagaalada xooggani ay ka soconayaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli wajahaysa weerar iyo cabsigelin iyo qabaalka guuxaya ee maarata ay guuxiisa ka dheeraynaya iyo dadka la qaadaya la waayayo iyo xabsiyadii oo buux dhaafay, da'yartii oo qaxaysa, dhalinyaro badan oo iskaga hayaamay magaalada Jigjiga, Gafaydhe oo mar kale seefta galka kala baxay laguna wargeliyey inuu ammaanka wax ka qabto, ururkii ONLF oo xaaladiisu ay marayso hubanti la'aan iyo inay ONLF magacii la dhihi jiray halganka uu nin walba ka dhuunto, iyadoo maanta ay Jigjiga ka dhacay fashil weyn shir ay rabeen inay qabsadaan xoogaga garabka bidix ee uu hogaaminayo Qalbi Dhagax oo wax soo xaadira la waayay gebi ahaanba. Qalbi Dhagax ayaa soo galay hoolkii oo wax qofoo fadhiyaba jirin, xataa madaxyaweyntii ay isla socdeen ee golaha dhexe isla sheeganayeen oo kala shakiyey ooban gebi ahaanba imanin shirkii loogu talagalay inay qabtaan iyo kala shakiga xubnahan iyo xaruntii ururka ONLF ee magaalada Jigjiga oo weli sideedu u xidhan, ciidamana ay hor tuman yihiin, saraakiishii sarsare ururka ONLF oo weli xabsiyadii ka buuxa ayaan idinka dabageyn doonaa. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa mar kale tallaabo culus qaaday, kumanaan ciidan ah soo tababaray, dowladda federaalka digniin culus u diray. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay shirka uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu ka qayb galayo waa haddii bishuruud laga tanaasulo dastuurkii lagu midaysnaa ee faragelinta lagu hayay dib looga laabto, Soomaali oo dhanna laga soo qaybgeliyo, dalkana dib loogu noqdo wixii heshiiska lagu ah. Soomaaliya oo siyaasad ahaan cakiran gebi ahaanna wajahaysa khatar weyn ayaa idinka dabageyn doonaa. Soomaaliyay soo dhawaada, barnaamij sii sheergareeya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya waxaa galabnimadii maanta kusoo gabagaboobay shirkii guddiga fulinta ee dowladda federaalka Etoobiya oo 2 maalin ka soconaya magaalada Addis Ababa, loogana hadlayay xaaladda dalka ee cakiran iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya darafyada caasimadda iyo dowladda waxyaabaha uga qorshaysan, mucaaradka badan ee guuxaya iyo sida xisbigu uu xukunka kusii haysan karo ayaa si weyn halkaasi loogu faaqiday. Dowladda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay xoogaga qoryaha wata ee dagaalamaya ay la sii dagaalami doonto, dhulkana ayna isdhigan doonin.
Tabari meelay dhigtana ay sii dagaalami doonto, xabaddana ay ridi doonto. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay dadka wax tabanaya mucaaradada sida ururka ONLF in si deg deg ah loola fadhiisto oo lala hadlo, dowladduna ay diyaar u tahay inay la hadasho ururada wax tabanaya, cid kasta oo maaragtay wax ka tabanaysa xisbiga talada haya inay dowladdu diyaar u tahay inay la fadhiisato. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa lagu wargeliyey oo dhegtana si hoosiya si koraba loogu sheegay inayna qayla ka soo yeedhi karin dowlad deegaanka, uuna la fadhiisto mucaaradada qayliyaya, dadka wax tabanaya dhammaan inay xal waara laga gaadho, wax walba oo lagu heshiin karana ay dowladdu fadhiga ay badiso. Dagaalka iyo hanjabaadda iyo duulaanka iyo qabaalka guuxaya Mustafa jooji ayaa la yidhi, lagaa aqbali maayo inay deegaanka Soomaalidu uu dib ugu laabto colaaddii horay ka jirtay. Aadan Faarax oo meeshaasi fadhiyey ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku adkeeyey inayna dadka Soomaalidu ayna dagaal rabin, dagaalla ay ka soo daaleen, TPLF-na ay la dagaalamayaan 30 sano ka badan, xaalkooduna uu yahay dad maaragtayay nabad diyaar u ah, laakiin Mustafa uu yahay midka colaadda kicinaya ee ninjeclaysiga iyo kala qaybinta iyo isku dirka iyo beegsiga gaarka ah wada, iyadoo Mustafa lagu canaantay inaad si deg deg ah ula fadhiisato mucaaradada dhan, dadka wax tabanaya sida gaarka u tabanayana aada xalliso, buuqa soo yeedhayana hadduu sii socdo tallaabo ay dowladdu qaadi doonto. Mustafa oo dhaganaban oo gebi ahaanba si weyn loo soo canaantay ayaa Jigjiga kusoo wajahan ikhyaaray iyo xoogagii garab yaacayay ee la socday. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ordaya xoogagii caloosho shaqaystayaasha ahaa, xoogagii danqalashada ahaa, dadqalashada ahaa, xoogagii diiratada ahaa, xoogagii dadka loo samaystay, xoogagii tabartoodu ahayd dadkooda sida loo dilo, loo cadaabo, loo cinqaabo. Waa liyuukusheegii. Weli qabaalka ayaa guuxaya, cabsigelinta ayaa jirta, xabsiyada ayaa buux dhaafay deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga boqolaal dad ah ayaa booda maalin kasta xabsiga Havana, waxay fiiriyaan dadkooda xaaladiisa. Waxaa lagu wargeliyaa qofkii qabaalku soo qaaday gurigiisa loogu dhacay inuuna xabsiga joogin. Xabsiyaal dhulka hoostooda waxaa la samaystay Jeel Ogaden 2, Jeel Ogaden 3, Jeel Ogaden 4 baa la samaystay. Jeel Ogaden 2 waa Havana, saddex kale oon magacooda naloo soo sheegin ayaa jira oo Havana markii ruuxa la geeyo lagu wargeliyay ehelkiisa inuu Havana joogo, kadib hoos looga sii dhaadhiciyo oo ayaguna 3 iyo 4 ah. Xaalka deegaanka oo sahlanayn. Sidoo kale ceebta maanta Jigjiga ka dhacday, xoogagii garabka bidix ee Qalbidhagax uu hogaaminayey, magaca ONLF sheeganayay, ayaa maanta dabcay shir inay qabsadaan, wax soo xaadira ayaa la waayay. Xubnihii ONLF waxay dhaheen war waxaan ku shirno iyo waxaan wax ka sheegno iyo waxaan wax u sheegna garan mayna, Qalbidhagax waana ceebaynin. Wax shirki soo xaadira la waayey. Qalbidhagax ayaa hoolkii soo galay oo saddex qof oo keliya ah fadhido, kadibna karafoonka intuu xadhigaysaa u jiijiiday yuu iridii dib uga baxay. Sababtoo tahay dadku waxay og yihiin xubnihii ONLF ayaa xidhan, halgamayaashii baa xidhan, waa la isbeegsanayaa, xarumihii o dhan baa albaabada loo laabay. Waxaa la isu sheegaa muxuu yahay? Ma waxaan dhahnaa BB aan la shaqayno, Etoobiya aan ku biraan dhahnaa? Waa la kala shakiyey ururkii ONLF oo wajahaya khiyaaray hubanti la'aan iyo kala tag iyo xaalka oo ah mid aan la saadaalin karin. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka weeraray uguna hanjabay inay Soomaaliya siday ku socoto hadduuna Xasan dib u soo laabanin inay meel fog laga raadin doono. Puntland waxay sheegtay inay wadahadalka ka qayb galayso waa haddii loo laabto wixii lagu heshiiyey ee dalkani uu halkan kusoo gaadhay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabaynaynaa, intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.